Muqdisho maanta waxaa ka soconaysa munaasabad caleemasaara oo kulmisay muxaafadkii iyo sidoo kale mucaaradkii. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegayaa in hoolka ay ka socoto munaasabadda caleemasaarka ugaaska beesha Murusade inay ugu gacan qaadeen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Xitaa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya in halkaasi lagala cararay oo Villa Soomaaliya la geeyey. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho? Sidee ayuuse u arkaa Fiqi in mucaaradkii iyo sidoo kale muxaafadkii ay hal goob wada fadhiistaan, hal caleemasaar ay ka wada qayb galaan? Ila daawo muuqaalkan.
Siyaasiyiin haddaan nahay, annagu waa idinku soo xiriirinay. Waxay udubdhexaad u yihiin dowlad dhiska Soomaaliya, dib u heshiisiinta ee bulshada, nabadeynta dalka iyo wadajirka ummadda. Burburkii kadibna waxay isku xilqaameen deminta dagaaladii iyo colaadihii ka qarxay dalka Soomaaliya.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan. Dhacdooyin kale ayaan idin hayaa oo laga diiwaan geliyey munaasabadii maanta lagu caleemasaarayay ugaaska beesha Murusade. Hadda Murusadana ogow, waa curadka Hawiye. Waan soo qaadan doonaa. Waxaa looga kala yimid munaasabadan magaalada Muqdisho geeska gees ilaa iyo Soomaaliya geeska gees, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa looga yimid, Jigjiga waxaa looga yimid, Laascaanood xitaa waxaa jooga ugaaska Dhulbahante ayaa jooga. Waan soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Dhankan Koonfur Galbeed waa laga yimid, waa loo dhan yahay. Haddaba mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka sidee ayay munaasabadan isugu gacan qaadeen? Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa ka soconaysa munaasabad caleemasaar ah oo lagu caano shubayo, sidoo kalena lagu caleemo saarayo ugaaska Murusade, waa curadka Hawiye, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracade, Ugaas Muumin. Waxaana ka qaybgelaya madax, siyaasiyiin, dhaqan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda oo ah mid ballaaran ayaa waxa ay kulmisay muxaafadkii iyo sidoo kale mucaaradkii iyo inta badan dhaqanka Soomaaliyeed oo isaga kala yimid geyiga Soomaaliyeed meel kasta. Madasha waxaa kasoo wada qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalkan soo maray, waa Kheyre ayaa ugu weyn, oo dhinaca kalena Murusade ee kasoo jeeda beeshaasina u dhashay. Isaga ayaana soo dhaweynaya mas-uul walba oo halkaasi soo gaara, isaga ayaa ka hortegaya oo gaarigiisa markii uu kasoo dego mas-uulka isaga ayaa marxabeynayay, kadibna u gudbinayay hoolka ay ka soconayso munaasabadda caleemasaarka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa jooga, Saalax Axmed Jaamac. Sidoo kale waxaa jooga Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu soo dhoweeyey dhammaan ka qaybgalayaasha, wuxuuna sheegay in xafladda ay ka caagan tahay in looga hadlo siyaasad iyo arrimaha la isku diidan yahay ee ka taagan dalka, maadaama madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ka jeedinayo khudbad. Dabcan waxaaba la yidhi waxa uu isdhahay Xasan Cali Kheyre meesha armuu idinkaga jafaa oo meesha uu idinku dhex weeraraa oo hadallo kulkulul oo dab ah oo naar naar ah uu madasha ka jeediyaa oo mucaaradka ka dhana oo halkaasi la isku qabsadaa oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed xanaaqa, sidoo kalena xubnaha kale ee mucaaradka ee halkaasi jooga xanaaqaan oo madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta mucaaradka ee halkaasi joogta ay isugu gacan qaadaan munaasabadda caleemasaarka ugaaska beesha Murusade, Ugaas Cabdirasaaq. Caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi waa munaasabad dhaqan oo ka caagan wax kasta oo lagu kala aragti duwan yahay. Dhaqankeennu waa mid nool oo isku xiro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo isagana ka mid ahaa dadkii maanta gogoshan caleemasaarka ah ama xafladan ay u tiilay, maadaama isagaba ugaaskiisa uu yahay ugaaska la caleemo saaraya oo beeshan Murusade uu dhalasho ahaan kasoo jeedo. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey doorka dhaqanka Soomaaliyeed ee ku aadan dib u heshiisiinta dalka iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya. Dhaqanka Soomaaliyeed waxay udub dhexaad u yihiin, buu yidhi, dowlad dhiska Soomaaliya, dib u heshiisiinta bulshada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kale oo uu munaasabadda ka jeediyey hadallo markaasi U badan dardaaran, islamarkaasina uu ku leeyahay ugaaska beesha Mursade ee maanta la caleemo saarayo in Alle uu u fududeeyo mas-uuliyadda, sidoo kalena uu la garab galo shaqada culus ee loo igmaday oo ah iskuwadka iyo sidoo kale uu kala xaqsooridda beesha Mursade dhexdeeda. Waxa uuna yidhi: "Waxaaba kuu rajeynaya inaad noqoto ugaaska guud ee Soomaaliya." Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre kadib waxaa hadlay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay Cali Xoosh. Sidoo kale waxaa hadlay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Xitaa Mungaab ayaa jooga, duqii Muqdisho oo maanta halkaasi tegey, iyadoo la ogsoon yahay in dhowaan uu mucaaradka weerar culus ku qaaday, islamarkaasina uu yidhi far haddii ay taagaan fartana waa laga jarayaa, far kalena waa loogu darayaa, oo dabcan uu ula jeeday in mucaaradka aysan soo gelin karin magaalada Muqdisho ciidan la yidhaahdo Badbaado Qaran, sidoo kalena aysan la dagaalami karin ciidanka dowladda Soomaaliya. Xitaa aan kugu daray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe, oo waraysi gaara bixiyey oo aanu xalqooyin kala duwan idinkaga sameynay, waxa uu sheegay haddii diiqu uusan ciyin xitaa in waagu uu baryi karo. Hadalkaasi waxa uu ula jeedaa baa la yidhi haddii Badbaado Qaran aan la helin xitaa in dabcan doorasho ay dhaceyso oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku dhac samayn karin oo uusan doorashada boobi karin, dhinaca kalena dalka uusan afduub ku haysan karin. Marka laga soo gudbo arrintaas, hadda munaasabadda gabagaba ayay kusii dhowdahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka soo daahay dabcan, oo munaasabadan mar hore inuu imaado bay ahayd, laakiin kursigiisii waa u bannaan yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kursiga ku dhegan fadhiya, waxaana la rajeynayaa inay hadda isla fadhiistaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasi uu ka jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uga hadlaya xaaladda siyaasadda Soomaaliya, sidoo kale uga hadlaya xaaladda dhaqanka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu kaga hadlayo muddaxileedkiisa oo gabaabsi ah iyo waxa markaasi uu filanayo ama rajadiisu ay tahay. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Qoorqoor madaxweynihii Galmudug xitaa waa jooga. Geesta kale haddii aan eegno, saaxiibayaal, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beeniyey warar si weyn loo faafiyey oo sheegayay in Muqdisho ay ka mamnuucday maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil inay maraan marinbiyoodka Baab Almandab, iyagoo caddeeyay inuusan jirin go-aan noocaasi ah oo hadda la qaatay. Mas-uuliyiintan ayaa tilmaamay in sheegashadan ay salka ku hayso fasiraad qaldan oo laga bixiyey hadallo uu jeediye safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Etoobiya iyo Midowga Afrika. Ila wareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey inaysan waxba kala socon go-aankan, wareegto ama markaasi amar badeed oo arrintan la xiriirana uusan soo bixin. Waxay carabka ku adkeeyeen inaysan jirin hay-ad federaal ah oo ku dhawaaqday mamnuucid ama soo saartay habraacyo howlgal ah oo lagu xadidayo maraakiibta lala xiriirinayo Israa'iil ee mara Baab Almandab ama marin kasta oo caalami ah. Warbaahinta dowladda Iiraan iyo xarumo warbaahineed oo fadhigoodu yahay Yemen ayaa ahaa kuwii ugu horeeyey ee baahiyey wararkan, iyagoo ku andacooday in Soomaaliya ay xirtay marinka Baab Almandab si ay uga aarsato aqoonsiga ee Israa'iil siisay maamulka Somaliland. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaan joognaaye, dhinaca kale ugu dambeyntii haddaan egno, koox burcadbadeeda ayaa afduubatay markab qaada shidaalka oo ay saarnaayeen 17 qof oo shaqaale ah xilli uu marayay meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen dhowr sargaal oo dhanka amniga ah. Markabkan oo lagu magacaabo Honor 24 ama 25 aan dhehe ayaa la wareegay gacan ku-hayntiisa, waxaa la wareegay lix nin oo hubaysan goor dambe oo Arbacadii ah, xilligaasi oo uu qiyaastii 30 mayl badeed u jiray xeebta. Ilaa 3 sano ka hor, falalka burcadbadeednimada ayaa u muuqday kuwo gebi ahaanba ka ciribtirmayay biyaha badweynta Hindiya oo horey ugu caanbaxay afduubka, balse dib ayay arrintaasi usoo laabatay, iyadoo inta badanna la beegsanayo doonyaha kalluumaysiga iyo maraakiibta xamuulka. Afduubka markabkan shidaalka ee ku wajahnaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa la filayaa inuu kordhiyo walaaca laga qabo sicir bararka, iyadoo qiimaha shidaalku uu saddex jibaar kor u kacay tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeyay isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan. Saraakiil amni oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in markabku uu siday shidaal dhan 18,500 oo fuusto.
Sida lagu daabacay shabakadda la socodka maraakiibta ee Ship Atlas, markabka la afduubtay ayaa 20-kii Febraayo ka ambabaxay dekedda magaalada Berbera ee maamulka Somaliland, wuxuuna gaaray meel u dhow xeebaha Isutagga Imaaraadka Carabta waxyar uuna kadib markii ay colaadu qaraxday gobolka. Sida ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka laagalay sii sheergalay, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Marka hore waa idin salaamay kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne Shariif, guddoomiye Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaareyaashii hore, ra-isul wasaare ku-xigeenka, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, madaxweyne Qoorqoor, guddoomiyaasha gobolka ciddii ka joogta, wasiirada maamul goboleedyada iyo dowlad deegaanka Itoobiya, culimada, ganacsatada, boqorada, imaamada, garaadada, malaaqyada, ugaasyada, salaadiinta, wabarada iyo ugaaska maanta la caleemo saarayo, marti sharafta iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba, waxaan si milgo iyo maamuus leh idinkugu mahad celinayaa sida mugga iyo miisaanka leh, macnaha iyo muunadda leh ee aad uga soo qayb gasheen xafladda caleemasaarka ugaaska. Waxaan u mahad celinayaa dhaqanka kulligood oo noo soo agaasimay madashan muhiimadda leh iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo u yimid caleemasaarka ugaaska Murusade, Ugaas Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin. Madashu waa gogol dhaqan, sida hore loo sheegay, waa xaflad dhaqan, waa madal dhaqan, waa munaasabad dhaqan oo ka caagan maanta siyaasad iyo wax kasta oo aan ku kala aragti duwannahay. Waa munaasabad huwan dhaqan, hiddo iyo wadajir ummadeed oo lagu bilayo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, laguna caleemo saarayo Ugaas Cabdirasaaq oo maanta noloshiisa u soo hibeeyey inuu u khidmeeyo dadkiisa, dalkiisa iyo deegaanada ummadda Soomaaliyeed ay degan tahay oo dhan. Dhaqanka Soomaaliyeed oo xafladdan iyagu iska leh, siyaasiyiin haddaan nahay annagu waa idinku soo ciriirinay, waxay udubdhexaad u yihiin dowlad dhiska Soomaaliya, dib u heshiisiinta ee bulshada, nabadeynta dalka iyo wadajirka ummadda. Burburkii kadibna waxay isku xilqaameen deminta dagaaladii iyo colaadihii ka qarxay dalka Soomaaliya. Waxay lafdhabar u ahaayeen shirkii dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Soomaaliya ee Carta ee lagu soo yagleelay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaan munaasabaddan inteenna joogta ee siyaasiyiinta anigoo magacooda ku hadlaya uga faa'iidaysanaynaa inaan, haddii aad dhaqan tihiin, idinkaga mahad celinno kaalinta isxilqaanka iyo nafhurka ah ay mar walba ka qaataan dhaqanku xallinta khilaafaadka beelaha, dib u heshiisiinta bulshada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Alle uga baryayaa inuu noo barakeeyo dhaqankeenna, intooda nool cimrigoodana dheereeyo, naxariistii jannana oo Alla ugu deeqo intii naga geeriyootay. Sida ay xafladda isugu yimaadeen wafuud ka kala socota dhammaan deegaanada iyo beelaha Soomaaliyeed waxay tusaale nool u tahay sida dhaqankeennu weli u nool yahay, dadka Soomaaliyeedna ay isugu xidhan yihiin, isu jecel yihiin, una yihiin ul iyo diir markaa dhaqankoodu toosan yahay. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa in xafladdan caleemasaarka ugaaska ay ka qayb qaadato xoojinta iyo horumarinta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo adkaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin. Waxaan Alla uga baryayaa inuu la garab galo mas-uuliyadda culus oo maanta loo caleemo saarayo, kana dhigo ugaas looga daydo hoggaaminta iyo xilkasnimada oo mideeya bulshada kana shaqeeya nabad, midnimo iyo horumar waarta. Ugu dambayntii, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gartay waxaan ka cudurdaaranaynaa wax walba oo gaabisa, culaysa, dibudhaca, anigoo ku hadlaaya magaca odayaashii soo qabanqaabiyey iyo dadka Soomaaliyeed ee soo qabanqaabiyey. Fadlan haddii wax naga hallaabeen raalli ahaada. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Runtii mid waa hambalyo, midna waa dardaaran. Tii hambalyada waxaa weeye inaad ku soo dhowaatid dhaqanka Soomaaliyeed, kuguna hambalyeynaynaa. Dardaaranka, Ugaas Cabdirasaaq, runtii waxaa tahay nin aada u da'yar, dhalinyaro ah, dabcan aan weli gaarin 30kii. Haddii aad gaartayna weli dhalinyaraa tahay. Horta dhagal libaax baa gacanta lagu geliyey, Ilaahay ha kuu yasiro. Sidoo kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhaqanka albaab laga galuu leeyahay, laakiin albaab laga baxa ma laha. Adigoo 30kii hadda madaxa gelinayo inaad dhaqanka Soomaaliyeed ku soo biirtid, micnaheeda waxaa weeye waxaad gashay meel aadan ka soo noqonaynin. Haasaawihii, dhallinyaronimadii, dibujoog, banaanjooggii, waxyaabihii nolosha ay jecleed.